Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan sharxi doonaa filimkan. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Filimka waxa uu ku bilaabanayaa ninkan lagu magacaabo Tony, waxa uuna joogay xafladda. Intaas kadib waxaan aragnaa ninkan lagu magacaabo Leo, waxa uuna u sheegayaa dadka qolota hotelka inuu badinayo, waxaana ka xanaaqaysa gabadhan lagu magacaabo Sara, waana gabadhiisa. Intaas kadib Tony waxa uu imaanayaa professorkan, balse si qalad ah ayuu daawo iskugu shubayaa, waxa uuna noqonayaa dragon. Intaas kadib professorka waxa ay weydiinayaan daawada, balse waxa uu u sheegayaa daawada in laga helo buur baraf ah, waa ayna soo baxayaan. Intaas kadib markay magaalada imaadaan, Leo asigoo gaari dardari rabo waxaa badbaadinaya Tony. Intaas kadib Sara waxay TV ka arkaysaa aabaheeda. Dhanka kale Leo waxa uu arkayaa biyo, waa uuna isku tuurayaa, balse yaxaasyo ayaa faniyayo. Intaas kadib Sara iyo saaxiibadooda waxaa soo weeraraya bahal, balse waa ay iska celinayaan. Intaas kadib Sara iyo saaxiibadooda waxay soo raadinayaan Leo. Dhanka kale waxaan aragnaa Tony oo baranaya sida loo duulo. Intaas kadib habeenkii markii la gaaro, Leo iyo Sara waa ay is helayaan. Leo waxa uu caanayaa Tony, balse Tony waa uu ka xanaaqayaa, waa uuna ka tegayaa. Sara waxa ay isku dayaysaa in ay Tony sasabto, balse holac ayuu ku shidayaa. Intaas kadib waxay imaanayaan meesha barafka ahayd. Intaas kadib waxay helayaan daawada. Sara waxay daawada ku shubaysaa Tony. Tony waxa uu isku dayayaa inuu Leo dilo, balse cafis ayuu weydiisanayaa. Tony sidiis ayuu isku beddelayaa, waa ayna heshiinayaan. Intaas kadib bahalka waxa uu duminayaa hotelka, balse Tony ayaa u dhisaya. Filimka halkaas ayuu ku egyahay walaalayaal. Haddaad xiiseyso filimada noocan oo kale ah, nala soo wadaag barteena commentiga ah ee channelkeena, sidaan usoo gudbino fiidiyoyaal noocan oo kale ah iyo kuwo kale ka duwanba. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe ii dhahdaan. Mahadsanidin.